Magaalada Garowe weli waxaa fadhiya madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana ay shir ka leeyihiin arrimo u dhexeeya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyada oo weli la sheegayo in qodobada qaar laysku mari la'yahay, taas oo sii dheereynaysa muddada shirka uu soconayo. Ilaa hadda lama cayimin waqtiga rasmiga ah ee shirka lasoo gabagabeynayo, laakiin waxaa muuqanaysa in ismariwaa siyaasadeed uu ka dhex taagan yahay hogaamiyaasha Soomaalida ee shirka kule magaalada Garowe. Warar ku dhow shirka waxa ay sheegayaan in madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ay kala taagan yihiin meeshii ay kala taagnaayeen khilaafkana saldhigga uu ahaa ka hor shirka inta aanu bilaaban. Taas beddelkeeda, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeero iyo socdaal ku marayaa xaafado ka mid ah magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ah wafdiga dowladda ee ku sugan magaalada Garowe ayaa faahfaahinaya socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Garowe iyo kulamada uu ka wado.
Maaha markii ugu horeysa Garowe nimaadno, laakiin waa wax soo jireen aha oo runtii la odhan karo soomaalinimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa casho sharaftan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garowe joogaan ay arkaan oo shacabkii halkanna anaa ogeyn ra-iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka, dukaamada xitaa tegay, soo dukaamaystay. Waxay tusaysaa soomaalinimadii iyo in Soomaaliya goboladeedoo dhan Soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda.
Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa weli waxay ka hadlayaan arrimaha ammaanka, doorashada iyo waxyaabaha khilaafka saldhigga u ah ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada la sheegayo in qodobada qaar ay isku diidan yihiin, lana filayo in shirka inta uu socdo wax un la isku afgarto si shirka uusan fashil ugu soo dhammaan. Waxaa khilaaf xooggan uu ka taagan yahay guddi dhowaan ay magacowday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaya khilaaf xoog leh oo u dhexeeya wasaaradaha diinta iyo awqaafta qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ay magacowday guddi ka shaqeeya tartan loo qabanayo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya arrimaha daabulidda xujiyada Soomaaliyeed. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa aada isu soo tiray maamulada dalka ka jira ee ka hor imaanaya guddigaas iyo kuwa saluug ka qaba in isbeddel uu ku yimaado tirada xujayda ah ee maamul kasta loo qoondeynayo. Guddiga uu muranka badan ka taagan yahay ee ay dhowaan magacowday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka kooban yihiin dhowr xubnood oo ka kala socda culimada iyo ururada bulshada rayidka ah, waxayna kala yihiin Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka socda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Soomow oo culimada ka socda, Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere oo culimada ka socda, Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo culimada ka socda, Maxamed Cabdixaliim Shiikow oo ka socda bulshada rayidka, iyo Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil oo iyadana ka socota bulshada rayidka. Qaar ka mid ah wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedyada ayaa wasaaradda diinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen tallaabooyin mudnaa in la tashi lagala sameeyo dowlad goboleedyada aanay sameyn oo si iskeeda ay go-aan u gaartay, islamarkaana ay ku doonayso, sida ay warka u dhigeen, inay ku musuqmaasuqdo tirada xujiyada Soomaaliyeed iyo in shirkado gaar ah loo gacan geliyo daabulidda xujiyada Soomaaliyeed. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamed ayaa sheegay in magacaabista guddiga ka shaqeynaya tartanka shirkadaha diyaaradaha ee qaada xujayda uu yahay mid sharciga baalmarsan. Sidoo kalena waxa uu walaac ka muujiyey qoondada Puntland ay ka heli jirtay sanad kasta xujayda Soomaaliyeed in la musuq maasuqo, isaga uu ka digay In wax kasta oo caqabad ku keeni kara arrimaha xajka aada looga fiirsado.
Waxaa jirtay marka dhowr jeeroo horena kheyladhan waa samaynay oo waa la xiriirnay qolyihii federaalka. Waxaan ka codsannay oo u gudbinay inay qoondadii Puntland ay lahayd 11,500 oo Sacuudigu ugu talagalay sanadkan inay ka xajiyaan Soomaaliya, inay qaybtii Puntland ay lahayd ay soo siiyaan. Arrimahaasi dadaal hore baa socday oo xoog badan, in badanna waa isaga afgarannay. Wasiirka qaaftu halintana waa ka wada hadalnay. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo aanu dareemayna lugjiid badan inuu ka jiro, ayaa waxaa soo baxday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu inay guddi magacowday ayaan dhowey. U taagannahay mowqifkayagii ahaa haddii aanu nahay reer Puntland, qoondadayadii annaga ayaa maamulanayna, annaga ayaa rabna, waxyaga waa inala siiyo naloo soo gudbiyo.
Dhinaciisa, wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Galmudug, Cabdishakuur Macalin Ciise, ayaa sheegay in Galmudug ay si cad uga soo horjeedo habdhaqanka wasaaradda diinta iyo awqaafta ay u martay magacaabidda guddiga la sheegay inay kala saarayaan shirkadaha qaadaya xujayda, islamarkaana uu noqon doono mid tartan furan ah una furan shirkadaha diyaaradaha, iyada oo markii hore ay laba shirkadood ka shaqayn jireen arrimahani.
Magacaabistii guddigii tartanka xajka ee shirkadaha, taas oo ku timid hab aan laga wada tashan oo aan waafaqsanayn hanaanka yacni wadaagga wadaagga iyo wadatashiga ee federaalka, iyadoo Galmudug haba yaraatee aysan wax tala iyo tusaalaha ku lahayn, aysana waxba ka ogeyn, uunbay wasaaraddu go'aan iska qaadatay oo ay ku dhawaaqday guddigaas tartanka iyo kala saarista shirkadaha u tartamaya arrimaha xajka. Sidaas aawadeed waxaan caddaynaynaa, dowlad goboleedka Galmudug oo si cad u caddaynayaa in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya aysan ka talagelinin in arrintaas aysan waxba kala socon Galmudug, in aysan guddigaas aysan u arag guddi saxa oo ka shaqaynaya maslaxada, in maaragtay aan u aragno mar kale in wasaaraddu ay ku tallaabsanayso qaladaad yacni joogto ah oo aan u adeegaynin maslaxada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey.
Inkastoo xukuumadda Somaliland aanay ka hadlin arrintan, haddana xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa arrintan aada uga hadlay, isaga oo eedeyn kulul xisbiga u jeediyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbigaasi, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in ay u muuqato arrimaha xajka Soomaaliya in la siyaasadeynayo, iyadoo waxyaabaha Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya mideynayay ay qayb ka ahayd arrimaha xajka, sida ay wax ku wadaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliyana ay u muuqato mid sababi karta caqabado waaweyn oo soo wajaha arrimaha xajka, isaga uu ka digay in faragelin siyaasadeed lagu sameeyo arrimaha xajka.
Shirkadaha xajka qaadi jiray labadaas shirkadood baa ahaayeen Daalo iyo waxay ahaayeen Juba. Waa shirkada Soomaaliyeed. Wuxuuse u arkay shirkada qabaa'il. Markaa wuxuu damacsan yahay inuu wixii qabiilka u bedelo, shirkadayda yaroo reer ahaan uu doonayo lacag ugu sameeyo oon jirin inuu abuuro. Waxay ahayd xajka waxaa ina siin jiray sanadihii hore 9,300 oo xaj kootaha Soomaaliya la sameyn jiray. Ilaa 3,500 waxay ka tegi jireen Hargeysa, ilaa 5,000 waxay ka tegi jireen Muqdisho, 800 ee harsana waxay ka tegi jireen badanaa gobollada dhexe laysku oran jiray Mudug iyo Galguduud, ama imanka la yidhaho Puntland iyo Galmudug. Hadda wuxuu doonayaa inuu gobollada wax yidhaho magaalooyinka u qaybinaya qabaa'il wixii ka dhigo shirkada qabiilna sameeyo doonaya.
Shirkadaha diyaaradaha Jubba iyo Daalo ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay arrimaha xajka, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Soomaaliya ay isku dayday in wax furan oo tartan ah laga dhigo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeyay arrimaha xajka, taas oo muddo muran badan ka dhalisay islamarkaana qalqalgelisay arrimaha xajka, kuna sigtay in sanadkaas ay baaqdaan xujay Soomaaliyeed. Waxaana taasi ay keentay in wasiirkii hore ee diintii ooqaafta xilka lagaga qaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay soo saarto liis shirkado diyaaradeed oo ka shaqeynaya arrimahaas, loona qoondeeyey tirada xujayda ah oo shirkad kasta ay qaadi doonto.
Maamulka degmada Dharkeenley ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ku soo furteen mid ka mid ah shaqaalo shirkad ganacsi oo ka howlgasha magaalada Muqdisho oo dhowaan laga afduubtay gudaha degmadaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Dharkenley ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay kusoo furteen shaqaale ka shaqeynayay shirkad bixisa adeega internetka oo la afduubtay.
Abuukar Axmed, guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in kadib markii lagu soo wargeliyey in la afduubtay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi ee howlgallo baaritaanaha ay ka sameeyeen ayna kusoo heleen qofkii la afduubtay.